Ka maaran kiimikada, alaab khaali ah, mucjiso ah, jikadaada kuu taalo, maalin walba aad cuntid laakiin aadan marsanin. Haddii aad tijaabisid, sidaan ku dhahay, adaaba soo duceyn doona. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Wejiga wuu cadeeyaa, wuu yareeyaa, laalaabku ka saaraa, maqaarkana wuu adkeeyaa, wejigaaga ilmo ilmo kaaga dhigaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta idin salaam walaashin Farxiyo Kushiin, mar kale iyo muuqaal cusub. Marka hore waxaan sameeyey bakeeri haafkiisa oo bariisa ayaan soo kariyey. Alaabtan isbuuc dhan aan rabaa inaan isticmaalo. Kadib waxaan ku daray ilaa 3 qaado oo caano lo ah ama geela ku dar. Qaxwo Soomaali carab badan, dhadhan leh, laga sheekeyni karin udgoonkeeda. Haddii aad mar tijaabisid, mar walba waa dalban doontaa, lagama sheekeyn karo. Telefoon nambarka shaashada kaaga muuqdo wac. Jumle iyo tafaariiq gurigaaga lagugu keenayaa. Aad ay ku cajabgelin doontaa. Hadda dalbo, hadda hel. Mashiinka gacanta u qaadanaysaa, kaasaa ugu fudud oo si fiican kuugu qasaayo. Kadib waa soo shiidaysaa bariiskii iyo caanihii si fiican markaa u shiidid. Kadib waxaa u baahan tahay beetroot ama baytraaf saa u taqaanidba. Alaabtan maqaarka way dhalaalisaa, wayna cadaysaa, wayna adkaysaa. Baytraafka cajiib waaye. Haddii aad tahay qof cad, midabkaada wuu soo saarayaa. Ku darso waxyaabaha aad wejiga marsanaysid. Dhinaca kaleeto karootada sidoo kaleeto, ayadana maqaarka way dhalaalisaa, wayna iftiimisaa. Karoota hal xabaan kusoo daray iyo laba xabo baytraaf soo hooleysa. Waxaad u baahan tahay biyaha, waa majuujinaysaa bariiskii iyo caanihii soo shiiday ayaad ku daraysaa. Caanaha oo aad ku darsan kartid caana geela ku darsan kartaa, caanaha caana booraha soo qasan kartaa, laakiin aan caanaha isticmaalay waa caanaha lo'da oo freshka. Intaas kadib makiinada u qaado, wax dhanba si fiican u shiid. Kadib waxaa soo qaadanaysaa maro. Waxaa la rabaa inaad miirtid alaab yaroo smooth oo kaala arag inay kaaga soo baxdaa la rabaa. Ugu dambeynta hal shay aan kusoo dari doonaa. Haddii aad iga daawanaysid xagga Facebooka oo aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaa inaad follow noo saartid insha Allah. Followga meel uma socdo, intaan soo booqanaysa inta follow noo saaraysa aaday u yar tahay. Follow noo saar si waxyaaba badan ooga faa'iidaan cunto karinta iyo weliba qurxinta. Dhinaca kaleeto xagga YouTube haddii aad iga daawanayso ood ku cusubtaan, subscribe noo taabo si maalin walba iyo muuqaalaan soo dhow aad ula socotaan insha Allah. Dhammaantiin waxaan idinku codsanaa muuqaalka hadduu idin soo gaaro, qof walba muuqaalka arka inuu like noo saaro. Mara u qaadanaysaa, mara duna u qaadanaysaa, si fiican uma joojinaysaa. Wiilkeyga yarka wuxuu idin leeyahay like noo saara. Intaa awlaad haysan, Ilaahay awlaad saalixina si aniga Ilaahay noo barakeeya, amiin yaa rabbi. Ugu dambeyntii waxaan kusoo daray waa hal qaado oo maxaan ku irahdaa saliida qumbaha ah, saliid qumba ama sixinta lo'da, ama waxaad ku darsan kartaa dhuuxa geela, ama waxaad ku darsan kartaa idaha. Intaas baad ku dari kartaa. Haddii aad tahay dadka wejigooda qaleylka u yahay, saliida ku darso. Haddii wejigaaga saliid uu leeyahana, saliidda waa ka dhaafi kartaa. Alaabtan waa kasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, war lagama sheekeyn karo. Mideeda kaleeto firinjeer u baahan tahay alaabtaas, saas ula soco, banaanka uma dhaafaysid, hal maalin ka badan makuu yaali karto. Intii markaas aan isticmaali lahaa waxaan kusoo shubanaya caagadan. Inta kaleeto baca afka saaraysaa, firinjeerka gashanaysaa. Subax walba marka hore wejigaaga soo dhaq, saabuuna ku dhaqaysaa, kadib waad marsanaysaa. Markaad iska dhaqaysid biyo lee ku dhaqaysaa. Lagama sheekeyn karo wejigaaga hadduu dhiigroor leeyahay, haddii wax walba aa marisa xasaasiyo ku qabtid, haddii wejigaaga waxba marini karin oo kareem dhan aad ka dhaaftay, alaabtan ka daba tag. Wejiga way kobcisaa, way yareysaa, way adkaysaa, laalaabkay ka saartaa, ada dhan ilmay kaaga dhigaysaa. Maasha Allah, tabaarak Allah. Muuqaalka like noo saar, asxaabtiin usii share garee. Waa ku mahadsantiin daawashadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Macsalaam.